Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay seminaar lagu baranayo maamul wanaagga. Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho kasoo diray.
Aqoon kororsigan oo ah mid loo qabtay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir heer degmiyo heer gobol ayaa waxaa lagu baranayay maamul wanaaga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka, ururada haweenka iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabad ayaa waxaa soo agaasimay xarunta cilmibaarista iyo wadatashiga ee Soomaaliya, waxaana ugu horeyn aqoon kororsigaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar.
Tahay. Waxaan rajaynaynaa marka tallaabooyinka aan qaadayno waxay noo noqonaysaa isxoreyn. Waxaan isku xoreynaynaa mar maalan haddii cunuga yariiska marka la yidhaahdo doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqonaa tahay, waalidkiis iyo dadka ka dhow ay ka badbadiyaan, maalinta dambe asoo shafka garaacay uu leeyahay aniga doqonaa. Annaga marka siday nagu garaacayin oo diyaar ma tihiin iyo ma heshiin kartaan iyo waxyaabaha socdana waa la soconnaa. Marka meesha ay wax ka dhismaanaa waxaa foundation hoos, degmooyinka hoos inay kasoo dhismaan, kadibna la challenge gareeyo oo la yidhahdo cunuga yariiska inuu yidhahdo markuu maqlo siyaasaddii koraa la isku haystaa, inuu dhaho maxay isku haystaan? Annaga waxaan u baahannahay nolol, waxaan u baahannahay iskool, waxaan u baahannahay inaan biyo nadiif aan cabno, nabadgelyo aan u baahannahay. Marka dadkii kore hadday is haystaan hoos, marka shaqada inaysan istaagin oo ay dhisanto. Barnaamijyadan horaa loo qaban jiray ilaa ay hadda. Waxyaabaha la sheegaa waxa ah af Ingiriisiga waxay ku yidhahdaan Somali owned and Somali led. New Dealka xataa ka mid ah wax lagu leeyahay adaa hogaaminaya, adaana iska leh, oo mararka qaarkiisna aadan si fiican u ogeyn dhibaatadeeda ay leedahay. Marka in oo aan soo ceshano barnaamijkan hadda hay-adda CRD oo nala joogto, annaga waxa aan raadinayno waxaa akademiyad oo lagu baranayo shaqooyinka dowladaha hoose oo u gaaray aan muddo dheer kusoo ololeynaynay, oo haddana xoogaa yar waa nala dhegeystay xoogaa yar.
Ismaaciil Jimcaale, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo si rasmi ah u furay aqoon kororsigan lagu baranayay maamul wanaagga, ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka qaadan doonto kobcinta maamul wanaagga dalka.
Haddaynaan is-aqbalin, waxa ma shaqaynayaan. Is-aqbaliddu waxay ka bilaabataa qoys ilaa dowlad iyo dadkeed. Labadii qofood oo qoysa xataa haddaysan is-aqbalsanayn, qoyskaas ma noolaan karo ama ma shaqayn karo. Sidoo kale state ma dhismi karo haddaan dowladda iyo dadka waxa la yidhahdo political acceptability haddaysan ka dhexayn ama is-aqbalin. Marka LLM-tan maanta halkaan u joogno waa local leadership management oo la baraayo dadku inay is-aqbalaan, in maamul wanaagsan dadka loo horseedo, in qofku qof la aamini karo oo trustable uu noqdo, in la sameeyo dowladda iyo dadweynuhu inay xiriir wanaagsan oo ku dhisan is-aqbalid iyo is-aaminid, trust, in la abuuro. Maxaa yeele bridgekaasaa dumay dadka iyo dowladda u dhexeeyey dhowr iyo 20 sano ka hor dumay. The only way oo ku dhisi karno ama qaabka ugu munaasabsan oo ku dhisi karnaana, dowladdu waa inay samayso unugyo ama ay abuurto dad dadku aamini karo. Wasaaradda arrimaha guduhu roolkeeduna, sida haddaba laga dhawaajiyey, waxa ay tahay intaan hadda ka hadlay oo ah inaan si official ugu furno wax alla iyo wixii wasaarad ahaan heer wasaaradeedana inaan kaalinteena ka qaadano, hadday tahay tababaro, hadday tahay furitaanka tababarada noocan oo kalea, hadday tahay capacity building initiative-ka laftirkeeda waxay ku sugan yihiin.
Shaqalaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir heer degmo iyo heer gobol ayaa si weyn uga baahan, iyadoona aqoon kororsigan ay soo qabanqaabisay xarunta CRD ay ka heli doonaan waxyaabaha anfaca maamulidda shaqada ay xilligan hayaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.